Machadka Cilmi Baarista ee Heritage ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shirweyne looga hadlayay daaficidda madax bannaanida Soomaaliya. Shirkan ayaa ciwaan looga dhigay sidii wax looga qaban lahaa gardarada dowladda Itoobiya ee kula kacday dhulka dhowrsan ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socotay Machadka Cilmi Baarista Heritage, madax horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay shirweynahan. Agaasimaha guud ee Machadka Cilmi Baarista Heritage, Mursal Maxamuud Saney, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Difaaca dalka in laga difaaco madax bannaanida dalka in la difaaco waxay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in caqliga iyo cilmiga iyo khibradda dadka Soomaalida ah in la isu keeno, la weeleeyo, kadibna laga soo saaro maxsuulkii saxda ahaa ee lagu wajihi lahaa culeyskan maanta aan ku waabariisanay. Annaga un diyaarsanayn, xaqiiqatan looma diyaarsanayn. Soomaalida noocay ahaataba, saqiir iyo kabiir, looma diyaarsanayn sida muuqata. Waqti dheer oo nagu socday dhiigbax ayaa wuxuu keenay maanta inaan loo diyaarsanayn. Waxaana tusaale u ah maanta dhowr magaalo unbaa laga bannaan baxay oo arrintan intii xitaa damiirka laheedoo caadifadii xitaa waa la la'yahay. Hadda dhowr magaalo ayaa ka dhiidhisay. Marka caadifadii xitaa lama hayaan isleenahay annaga. Caadifadii xitaa waa dhuntay oo waxay ku dhex maqan tahay dadka inta wax garata oo inta fadhisay inta la midka ah.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Maxamed Cali Xaga, oo isna goobta ka hadlay, ayaa dhankiisa sheegay in shaqada Shabaab ay keentay in maanta Soomaaliya ay soo haweystaan dowlado shisheeye oo ay kow ka tahay dowladda Itoobiya.
Waxaan ogsoonahay adduunyada dowladuhu ma noolaadaan cadow la'aan. Haddii aanay dowladuhu cadow lahayn, iyaga ayaa dhexdeeda cadow isku noqda. Burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib, dadka Soomaaliyeed iyagaa is haystay. Marka fursaddan hadda abuurantay dhib iyo dheef labadaba way yeelan kartaa. Kolna waa sida aan ka dhigno aan isleeyahay annagu. Dadka Soomaaliyeed mufakiriintoodii halkan ay fadhiyaan. Dadka Soomaaliyeed kuwii shalay maaha. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay in qalinka iyo buugga la isa saaro oo si cilmiyan oo adduunku siduu u fikiray dowladuhu u fikiraan ay aqoon-yahankeenna ku takhasusay qaybaha kala duwan ee cilmigu ay daraaseeyaan, ciddii markaa shaqada ku lahayd inay fuliyaanna ay la wadaagaan, oo waa sida adduunyada dowladaha casriga hadda ay u shaqeeyaan.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isna goobta kelmad kooban ka jeediyay, ayaa tilmaamay in Itoobiyada maanta jirta ay doonisteedu tahay sidii ay u sumcad lahayd jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Laakiin anu waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsani xoogan kaga qaadan xaggaan u baxaa inay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskax shiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn ayadoo aan mashaka aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca u bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha. Haddii uu maaragta code penalaha, qaanuunka maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahdaa. Khiyaamo qaranna xukunkeeda waxaa waaye dil.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa goobta lagu soo bandhigay dood wadaag ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa gardarada Itoobiya ee kula kacday dhulka Soomaaliya, waxaana dood wadaaggan ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo aqoon-yahano, waxaana lagu lafaguray tillaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, iyadoo mas'uuliyiinta qaar ee qaybta ka ahaa dood wadaaggan ay soo jeediyeen in xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro dowladda Itoobiya.
Waxaan isleeyahay had iyo jeer aan muxuu ahaa arrinta laga faa'iidaysto damaca Itoobiya waxa weeye inuu dareenka Soomaalinimada Dareenka wadaninimada, dareenka wax isku ahaanshaha ee qowmiyadda, dareenka wadajirka, inuu muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed uu noolaado xilligaas uu noolaado, oo waxyaabihii khilaafaadka yaryar ee dhexdeenna aan muxuu ahaa aanu ka bogsanno oo meel qura wada jihaysano. Waad arkaysa gees ilaa ka gees ilaa xildhibaanada muxuu ahaaye iyo ku jira baarlamaanka Kenya inay ka soo saareen arrintaas, Soomaalinimadana isu taageen.
Anaga Itoobiya waxaan ku tuhumnaa inay dhul ballaaran iyo dad ballaaran ay naga jiraan. Waxyaabaha dagaalada keenayna qeyb ayay ka tahay. Runtii hadda waxaa lagu doodayo waa xaduudihii isticmaalka noo sameeyey oo noo kala xadeeyey. Waxayna ka mid yihiin, xubin ka yihiin iyagana African Unionta, IGAD iyo dhammaan maxaa lahaa orgaansiyo badan oo anaga aan ku jirno iyagana xubin ka yihiin. Shuruucda caalamiga iyo way ogyihiin iyo waxyaabaha caqabadaha ka imaan karo. Runtii waa u mahadnaqayaa wadamadana taageeray oo runtii shucuurtooda ka muujiyay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed doorka ay qaadatay oo geesinimada lehna waa ku bogaadinaynaa.
Dhul ma jirto taariikhda casriga ah ee dunida dal dhul ku bedeshay ictiraaf. Because ictiraafku waa wax laga noqdo. Dowladihii ictiraafsanaa Taiwan waxay marayaan hadda, waxaa kusoo haray baan u malaynayaa dhowr iyo toban, 5-6 sano ka hor 35 bay ahaayeen, way sii dhinmayaan. Waxaa dhici doonta maalin diplomatic might-ka, yacni awoodda siyaasadeeda China, way adagtay in la hor istaago. Marka ictiraafka horta qiimo weyn oo sidaasa oo dhul loogu bedesho inaanu lahayn ayaan qabaa.
Gabagabadii munaasabadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shirweynahan soo xiray ayaa sheegay in falka uu ku kacay Abiy Axmed iyo dowladdiisa uu jebinayo dastuurka dalka u yaalla iyo midka u yaalla shuruucda caalamka.
Dowladdu intii ay gudaha ka qaban kartay way qabatay, shacabkiina way abaabulan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali meel walbay joogto iyo inta halkan joogtaba, meelaha ugu badan ee laga bannaan baxay ee arrintuna ka bilaabantay ma ahayn Xamar iyo Boosaaso iyo Baydhaba, ee waxay ahayd Hargeysa, Burco iyo Boorame. Arrintu marka arrin saddex darafa mahay, waa halkii Yuusuf Garaade, waa laba daraf, waa Soomaali oo meelah iyo qolyaha inagu soo duulay oo meelah. Taas markaa dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeedii horena way gudatay. Aaladaha kala duwan ee halkan lagu xusay ee ka mid tahay iyo tabaha diblomaasiyadda, coalition building iyo saaxiibo la raadsado, sharciyad adduun iyo maxkamada laysla tago, iska caabin iyo cudud military hadday tagto, wax waliba miiskay saaran yihiin si laysaga dhiciyo cadowga ina damcay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.